Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan dadka codkiin maqlaya bisalaanta muslimka idinku salaamaya. Salaan ka bacdi, magacayga Naciim Cabdulaahi Allah, channelkan waxaa la Xikma Channel. Marka waa maalin cusub iyo xikmad cusub. Maanta halkan waxaa ku qaadanaynaa xiisadeenii labaad, qodobyaal cusub aa ka hadlaynaa maantana oo qodobooyinkii ama xiisadeenii koowaad taxano ku ah ama la xiriiro. Maanta waxaa ka hadlaya afar qodob oo aad iyo aad u muhiimsan. Afartan qodobna waa wax oo maalin kasta aa sameyno. Midka ugu dambeeyana waxaa midka ugu muhiimsan. Marka insha Allah hadaa rabtid inaa kurti wada maqashid, stay tuned for videoga ilaa dhamaadka. Laakiin maanta inta noo bilaabin xiisadeena, wax yar aaro inaa idin xasuusiyo. Marka aad guriyaasha ka tagaysaan, ma ogaan kartiin banaanka waxa sharta oo yaalo iyo maxaa la dhahay dhibaatooyinka aad kala kulmaysid markaa guriga ka tagaysid. Marka adkaarso, marka aad adkaarsanaysid, aad xirinaysid, aad dhehaysid "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq", Ilaahay quraanjo ugu yartahay sharteeda Ilaahay wuu ka ammaangelinaya, adigana shartaada Ilaahay dadka wuu ka ammaangelinaya. Anaga hadaa bini'aadan nahnana, sharafteena, cizadeena waa wax noo weyn. Marka Ilaahay adoo dhan wuu ku xijaabaya, Ilaahay adoo dhan like wuu ku asturaa. Marka Ilaahay wakiil aa ka dhigatid oo Ilaahay maxaa la ka xiritid sharta oo jinni insiba, Ilaahay wuu kaa qabanaya. So qodobkeena ugu koowaad waxaa waaye in aa biyo inaa cabtid, which is drink water. Markii aa soo baxaysid ama dii kale marka aa shaqayaasha sameynaysid, waa ilooweysa. Anaga hadaa bini'aadan waa ilooweyna inaa biyo cabno. Biyahana waa waxa ugu weyn ama waxa ugu muhiimsan ee jirkeena u baahan tahay. Jirkeena hadaa fiirisid, Ilaahay wuxuu ka abuuray 60% biyo. Ilaahay naga abuuray biyahaasina waa isticmaalaynaa oo energy ahaan u isticmaalaynaa. So markaa shaqayaasha sameynayno, biyahaas aa isticmaalaynaa oo energygaas aasaa ko dhan naga baxayo, dhidid ahaan marmar noogu imaanaya ama dii kale marka caadiga ama social aadaysid oo xaajada gudanaysidna way kaa imaanaysaa, biyihi kaa imaanaya. Laakiin laba gooro maalinkii maxaa laga rabaa in oo caafimaad ah oo biyo inaa cabtid, sife ee jirkaada ama dii kale xubnahaada ay u shaqeeyaan. Haddaa dhahdid biyaha cabitaanka waa iska yareynaya, jirka ama dii kaleeto dhiigaada like way dhacayaan, xanuuno badan way kugu dhici kartaa. Waxaa arkaysaa qofka markuu biyaha si fiican u cabeynin, jirkiisa xataa way dilmanaysaa. Jirka like waa ka dareemaysaa qofkan inuu like xanuun iyo waxaas camal inuu ku furan yahay camal aa ka dareemaysaa, because qofkan biyo si fiican muu cabayo. Biyahana waa waxa ugu weyn iyo cuntooyinka fiican waxay jirkaada u baahan yihiin. Haddaa gabar tahay, maalinkiiba waxaa laga rabaa caafimaad ahaan inaa cabtid 2.7 liters. Haddii galaas ahaan loo xisaabiyo, waxay noqonaysaa 9 galaas ay noqonaysaa. Haddaa aa wiil tahayna, maalinkii waxaa laga rabaa 2.5 ilaa 3.7 liters inaa cabtid. Haddii galaas ahaan loo xisaabinayo, waxay noqonaysaa 8 ilaa iyo 13 cups ay noqonaysaa. Laakiin laba gooroba maalinkii maxaa laga rabaa at least hataa intaas hataa hadaa gaarin, wax usoo dhow xataa inaa cabtid. Biyahana badanaa dadka waxay u necab yihiin inay cabaan waxaa waaye maadaama uu like oo dhadhan iyo waxaas dhan qabin. Biyayaal waa heli kartaa oo banaanaha lagu gado oo flavored ah. Biyayaashaas waa cabi kartaa, way fiican yihiin haddaa like lacala ka diideysid maxaa la taste oo plainka oo biyaha uu qabo. Ama dii kale adaa caadi gurigaada ku samaysan kartid oo waxaa ku darsanaysaa leh liin ama liin macaan ama dii kale liin dhanaan aa ku darsanaysaa, flavor ay siinaysaa. Haddaa aad tahayna qof oo iloowayana, waa iswaqtiyeyn kartaa. Adaa like alarm aa set garaysanaysaa oo ku xasuusiyo biyaha inta lagaa rabo inaa maalinka cabtid. Iska dheh alarmka wuxuu ku dhahayaa maxaa cabaysaa galaas iyo bar, galaaskaas iyo barkaasaa cabaysaa biyaha. Laakiin markaa cabaysid, appetite-ka uu kuu furaya. Appetite-ka markuu kuu furno, waxaa arkaysaa jirkaada iyo cuntada, cunto cunitaankaada inay fiican tahay oo saakoo dhan like wax yariis markaa biyo cabtid, iska dheh 40 minutes camal aa joogaysaa, kabacdi cunto aa rabtaa, because jirka like shaqadiisa uu bilaabaya. Dadkan hadeetaan anaga hadda adduunkan aa joogno, zamankan aan joogno, waxaa arkaysaa bishiiba ama maalinkiiba dadka skin care intay ku bixiyaan ma khayru macquul waay, like lacag badan ay ku bixiyaan dadka skin care. Skin care lagu sheegayana ma aha waxa oo aa ismarinaysid oo banaanaha kasoo gadanaysid maaha, waa waxa oo aa cabaysid. Haddaa cuntadaada iyo cabitaankaada haddaa controlshid, skinkaada isagaa fiicnaanaya, because wax ma jirto oo jirkaada gudaha galin oo banaanka ka muuqanaynin. Haddaad tahay qof oo cunto healthy cunaya, maqaarkaadana iyo banaanka jirkaada, banaanka indhahaada, maxaa la dhahayo, adoo dhan like muuqaalkaada si fiican waxaa noqonaya qof healthy aa noqonaysaa, qof oo dhalaalaya noqonaysaa, qof oo quraxsan. Laakiin haddaa dhahdid cunto maxaa cunaa, cunto banaaneed, cunto lasoo package gareeyey, cunto oo like Intaasoo bacteria soo tataabteen, cunto oo habeenkii firinjeerka iska jiifatay, cunto maaha like ku faa'iideynaysa maaha, because nutrientskii wixii dhan waa laga dilay. Laakiin haddaad tahay qof oo cuntadiisa like wax yar oo isagoo ku filan oo cunto oo balanced ah oo samaysanaya haddaad tahay, markaasi waxaa arkaysaa jirkaada iyo adoo dhan like energygaada wuu soo laabanaya. Qof ma ahaanaysid, caafimaadkaada xataa wuxuu noqonaya caafimaad fiican oo unless Ilaahay xanuun kugu rido. Laakiin badanaa waxaa arkaysaa xanuunooyinka badan oo like energyga, energy la'aanta ama dii kale warwareerka badan, waxaas dhan waa ka caafimaadaysaa haddaa biyo cabtid. Qodobkeena labaad waxaa waaye, markii aa bixaysid oo banaanka aadaysid, wax notebook qaado ama dii kale daftar ama dii kaleeto wax yariis, buug yariis ama kitaab yariis aa wax ku qoratid qaado. Anaga zamanka hadda taan la joogo, dadka badanaa ma jecla, by the way, inay wax qaadqaadaan, because like yaa buug raba inuu qaado, to be honest? So haddii aa rabin inaa buug qaadin, maxaa la lahaye, waxaa iska qaadan kartaa mobilkaada, aa soo download garaysan kartaa appyaashan oo notepad yaasha. Meeshaas ku qoro points yaashaada ama dii kale qodobooyinkaada ku qoro, because ma dhihi kartid qof weyn ahay, ma dhihi kartid oo maxaa aadaa maanta seminar aadaa ama dii kale meel muxaadara ama dii kale meel lagu khudbeynayo. Iska dheh diin ama caadi adduunkaada caadiga, meeting caadi xataa lagaa soo wacay ama dii kale meel oo lecture laga bixinayo lagaa soo wacay, ma dhihi kartid meeshaas waa fadhiisana, because meeshaas meel maxaa waaye professional waay, meeshaas maxaa waaye meel oo cilmi laga faa'iideysanayo waay. Ma fadhiisan kartid meeshaas. Haddana ma dhihi kartid maxaa lahaayo waa iska dhegeysanaa wixii cilmigan. Cilmiga adduunka waxa ugu qaalisan hadda taan la joogo waa cilmiga. Cilmigana waxaa waxa keliya oo weligiis aliisa dhammaanin ama dii kala baabi'in. Cilmiga maxaa waaye sidii malabka oo kale camal waaye. Malabka intuu zaman uu sii joogo uu sii macaanaanaya. Hadda tan adiga wixii waa baratay, wixii marka aad baratid cilmigaas, ilmahaada ama dii kaleeto maxaa la lahaye walaalahaada, dadka eheladaada aa kusii siinaysaa cilmiga, kusii talaaleysaa. Dadkaasina waxay kusii talaalayaan dadka soo socda, ilaa adiga ma joogeysa adduunkan, ma lagu abuurin weligaa laa inta ma joogeysid, waa ka tegeysaa adduunka. Adduunka markaa ka tegeysid, maxaa ka tegeysaa oo lagugu xasuusanayo? Dadkaada maxaa rabta inay kugu xasuusanayaan? Ilmaha aa awooyinka mise ayeeyooyinka u noqon doontid aa weli arkin, see rabtaa inay ku xasuustaan? Cilmi noocmee ugu tegeysaa? Marka haddaa dhahdi meeshii waa aadaya, because wax kasta oo maskaxdaada galaya iyo wax kastoo aa maqlaysa banaanaha ka maqlaysa waa waxa ku anfici lahaa. Beri ka maalin cilmigaa ku noqon lahayd billionaire ama dii kale millionaire, adaa hadda taan ku fadhiisanaysid, waxaa dhahaysaa bis ani waa dhegeysanaa bis waana kasii soconaa, because waxa marka aad dhegeystid aa adiga maxaa la dhahay sii tixgelin oo adiga sii raaraacin, cilmigii muxuu noqonayaa? Cilmi oo maxaa la dhahay oo iska baaray camal uu noqonaya, wax oo iska baaray oo iska baaba'ay uu noqonaya oo la hilmaamay. Shaygana markii la hilmaamo badanaa ma xasuusinaysid, because wixii waaba hilmaamtaba, ileen waxa maskaxdaada ku jira maaha. Laakiin haddaa dhahdid shiiqa ama dii kale qofku professorga oo wax kugu bixinayo, wixii haddaa qortid, wixii haddaa sii raaraacdid, adiga xataa waxaa noqonaysaa qof cilmi, qof oo cilmi oo maxaa la dhahay aa u ekaanaysaa. Ehlu cilmiga waa dadka u libistaan haddana sida cilmiga. Ma dhihi kartid ani cilmiga baranaya mana u eki qofka cilmiga, ma u eki, because qofka cilmiga astaabo ama dii kale maxaa la siyaabo noocmee lagu gartaa? Qofkaas dadku wuu ka duwan yahay. Adiga laakiin haddaa dhahday buug ma qaadanayo, wixii ma qaadanayo, literally waxaa u ekaanaysaa qof jaahil aa u ekaanaysaa, because meesha waa iska joogtaa bis, waxanina kama faa'iidin, waqtina wuu kaa beerdaro. Marka ha noqonin qof saas kale camal ha noqonin. Maxaa imaatay qodobkeena saddexaad aa imaatay. Qodobkeena saddexaad maxaa waaye? Be punctual. Marka aad tahay maxaa la qof waqtiyeysan ama dii kale qof waqtigiisa u baangeysan yahay ama dii kale qof oo isxilqaamay oo wixiisa u diyaarsan yihiin, adigana waxaa bilaabaysaa dad kale waqtigooda inaa xushmeysid aa bilaabaysaa. Waxaa noqonaysaa qof oo mar kasta ama dii kale oo markii shaqo loo dhiibo ama dii kale markii lagu leeyahay meel hebla aad, meeshii waa aadaysaa, si fiican aana isku bandhigaysaa. Waxaa arkaysaa labiskaada markaas wuu qurxan yahay, ileen maadaama aa waqtigaas fiicanad isku bangeysay, labis qurxan waa la imaanaysaa. Waxaa la imaanaysaa xataa hadallo fiifiican. Dadka waxaa arkaysaa waxay ku dhahayaan waa ka helne saa waxaan u bandhigte, ama dii kale waa ka helne qodobkaana dhahde. Dadka waxay bilaabayaan inay role model xataa ku qaataan oo qof oo ku dayasho mudan aa noqonaysaa. Laakiin haddaad tahay ehlu last minute ama dii kaleeto 5ta daqiiqo ugu dambeeya haddaad tahay, meeshaasi wax ku xun ma jirto inaad isdhigtid. Anaga haddaa bini'aadan nahnay, waa jecelnahay dad kaleeto maxaa la ceebahooda inaa qodqodnaa jeclaanay. Wax ku xun ma jirtana bini'aadanka marka aad siisid afkooda inaa ogolisid waxyaabay kaa hadlaan, because marka aad tahay qof oo like wixiisa aan sameyneynin, Qof oo marka aad tahay oo 5 daqiiqo ah, dadkaas waxaa dadka ugu excuse badan. Fiirso, qof walba oo 5 daqiiqo wax sameeyo, 90-ka excuse buu wataa: aniga meeshaan iga xanuunsan, ani kanaa ka bixin, ani kan ma sameyn, ani kan. Exactly, markasta waxaa wadataa reason, aa wadataa sabab aa wadataa. Adduunka qof wax ka xun ma jirto. Adoo intaasoo waqti dhan lagu siiyey, wax aa la imaatana waa sabab. Bil dhanaa lagu siiyey, waxaa la imaatana waa sabab. Maxaa lagu siiyey? Sanad dhanaa lagu siiyey, waxaa la imaatana waa sabab. Wax ka xun ma jirto. Haddana bini'aadankan anaga naanay, dadku waa jeclaan inaan sii fafaqno oo ceebahooda sii faahfaahfayno. Marka wax ka xun ma jirto. Shanto qof ha imaadaan ama dadka lixdoo qof meel ha fadhiistaan oo shax cabaayaan, adaana lagugu shax cabaaya, hebel saan iyo saan waay, adigina waa ogtahay saas inaad tahay. Wax ka xun ma jirto dadka inay farta ku fiiqaan waxa aad tahay, adigana waa tahay waxaas. Si fiican isku present garee markasta aa banaanka aadaysid. Dadkana iska ilaali inay waxyaabo xunxun kaa sheegaan. Midkeena ugu dambeyso, qodobka maanta ka hadlayo, midkeena ugu muhiimsan marka insha Allah waxay noqonaysaana be present, qof xaadir noqo. Hadda tan waa aragtay, maxaa la lahayaa, Carabta hadda waxay dhahaan jismun xaadir qalbun qaayib. Qof maxaa jiro wuu kula joogaa saako dhan, like qofka waa isla sheekeysanaysa, midi kale u sheekeynaysa qofka, qofkuu ku ag joogaa, laakiin qofkan maskaxdiisa ma joogto, qofka meel kale u joogaa. Waxaa arkaysa haddaa weydiisid su'aal, aa dhahdid oo hadda tan dhow maxaa dhahay, qofka muxuu ku leeyahay? Ah, ma ku maqlin si fiican, ma ku maqlin, bal igu soo celi. Waxa keenayana waxaa waaye because maskaxda mala xiriirsano, jirka mala xiriirsano. Maskaxdaada iyo jirkaada waxaa laga rabaa inay hal noqdaan, maaha inay laba noqdaan. Marka aa rabtid maskaxdaada inay bixin, waxa ugu koowaad aad jeedinaysa ama waxa ugu koowaad oo aad ka shaqaynayso, prioritygaada ah, waxaa waaye jirkaada, dareemahaada, inaa gacmahaada inaa ka shaqaysiisid iyo senseskaada inaa ka shaqaysid waay. Marka iska dheh kooba ku horyaalo, koob oo qaxwo ah ama kale koob oo wax baraf ku jiro. Dareem waxaas ilaa baraf zaa'id miya, baraf oo caadi miya. Iska dheh qaxwaa haysaa, qaxwada may kulushahay, qaxwada may qabowdahay, ma culus yahay koobkeeda, maxaa la khafiif miya. Iska dheh meelaha banaanka, like waxaa kasoo baxda subax waaye, iska dheh qoraxa soo baxday, qoraxda fiiri, qoraxda maxaa waaye, see u eg tahay, intee ku dhacaysaa qoraxda, qoraxda dhinacee u badan tahay meesha aad joogtid. Iska dheh qolaa joogtaa, qolka dhinacee kaga badan tahay. Fiiri qofka ku hor joogo, qofka ku hor joogo codkiisa see waaye, codkiisa kor muu u qaadaa mise codkiisa cod dabiici waaye oo hoos uu dhigaya. Waxaas dhan fiiri, tartiib muu u hadlaaya, dhaqsi muu u hadlaaya. Waxaa arkaysaa marka aa waxyaabahaas oo kale camal saartid, focuskaada saartid, waxaa arkaysaa maskaxdaadana waxay bilaawaysaa inay soo xaadirto, tartiib inay usoo xaadirtay bilaawaysaa. Wax markaasina si fiican waxaa u kontroshaa saa u neefsanaysid. Neeftaada neef culeys miyaa, like zaa'id ma culeys markaa neefsanaysid, like may kula culus tahay ama dikle si oo tartiib ah, si degan aa u neefsanaysaa. Waxaasna waxaa laga rabaa inaa kontrooshid. Waxaasaan nii dhahayna waxaa waaye because marka aad dareemahaada iyo jirkaada marka aad la socotid, maaragtay, markaas waa is kontrooli kartaa. Waxaa arkaysaa anaga haddaa tan bini'aadana mana la baro si loo control xanaaqeena, si loo control maxaa lahay farxadeena, si loo control stresskeena mana la baro. Laakiin dhakhtarka haddaa aadid, dhakhtarka wuxuu ku qorayaa pills ku qoraya oo daawooyin ku qoraya. Daawooyinka laakiin ilaa goormee aad daawooyin isticmaalaysaa?